Dadka lacagta loo diro kulligood makhaayadaha dadka saaran waa ayaga. Dadka maxaan ku idhaahdaa, cunada wadada wadooyinka gata waa ayaga. Dadka mataqaanaa iisha aan shaqaysan waa ayaga. Dadka mataqaanaa dadka fasahaadiyo oo xafladaha dhiganaya waa ayaga. Kuwa ka qaybgalaya balada iska soo duubaya waa ayaga.
Gabar baa Jigjiga noogu timid, halkaanay ka timid oo weliba hilibkii ka shaqeynaysa. Gacmaheeda cilaan baa sheegtay, dee gacmaha ragga yeelat, waad garanaysaa adigu.
3 sanay waxay gelinaysay mar walba 5,000, 6,000 bay u dirtaa. Nin baa qaba, saddex ilmooday haysataa, walaasheed ma oga, tanna naftaa ka dhacday, waxay ururisaba ayada u diraysaa.
Gabar baa Jigjiga noogu timid, halkaanay ka timid oo weliba hilibkii ka shaqeynaysa. Gacmaheeda cilaan baa sheegtay, dee gacmaha ragga yeelat, waad garanaysaa adigu. Jigjigay timid oo gabadhan weji wax la marsaday iyo dhalaal weji iyo waxaan dhaqankeeda ma ahayn. Dee gabar waxay ahayd garanaysid shiftigaa day fullkaa gasha, habeenkiina hurdo iska barbaarta. Jigjigay timid, xaafad ay joogaan 10 gabdhood oo wejigooda aad yaabaysid oo gacmahoodaas dhaysa jannadii kasoo baxday bay u timid, oo guri nooc kalaa bay tagtay, janno janno ah. Iska waa la huuriyey gabadhi. Xagga banaanka ku baxsaa, jikada istiri galo cunto samaysa, naxa maxaa kaa khaldan, nahana ceebeen baa laleeyahay. Shan lix gabdhood oo baa jooga oo walaalaheeda, gabar shaqaalayo baa joogta, baa cuntada u karinaysa oo Oromo ah, baa cuntada karinaysa. Saxanka cuntada loogu keenay maalin waxay is tirahdaa gabadha waan isgaraynaa best, waxay tiri inaan soo dhaqdaan damcay mahado. Mid baa iga soo daba kacday, nahana ceebeen bay tiri, fadhiiso. Saxanka intay ka qaaday meel saartay, naa kaala qaadtay, intay u yeertay khiiti kaala bay ku tiri mid Oromo ah. Markay soo laabatay marka waxay ku leedahay mukuwaasaan lacag u diraa.
Aniga qiso dhabaan kuu sheegayaa oo 2000kii igu dhacday. 2000kii baan Minnesota ka tegey, first time aan Soomaaliya ku noqday, aan Afrika ku noqday ahayd. Marka gabar ka shaqaysa meelaha dharka lagu dhaqo, waxaa qolo GK la dhihi jira jirto, dharkay dhaqi jireen Minnesota. Marka shaqo adag waay. Gabadhaasi ma guursanin, almost waxay jirtaa markaas gabdhahaasi waxay tahay 25-ka, 24-ka meelaha jira waa reeray keligeed usoo maqan tahay. Qoftaasi waxay dagaal ugu jirtaa inay gabar walaasheeda keento, gabar walaasheeda inay keentay ugu jirtaa. Dad qaraabaha nahay, dad isyaqaanaan nahay. Gabadhaasna waan aqaanaa, tanna waan aqaanaa. Gabadhi marka walaasheed dahabna oo iigu dhiibtay, dahab bay iigu dhiibtay, waxay tiri walaashay iigu gee. Walaalowna waxay tiri gabadhaasi saddex jeer baa aeroboorka marna Roomo, marna Faransa, marna meel laga soo ceshay, laymankaa ka qarxa. Marka walaalo waxaan rabaa inaan mataqaanaa bal ayadan aad soo aragtid, dahabkaana iiga geysid. Waa gabar ayada ka yar, almost wax badan bay ka yartahay, waana iyadoo 20 ma gaarin. Laakiin walaasheed waxaysan ogeyn gabadhan saddex ilmood bay nin u dhashayoo wax qarax la dhooma jiraan. Lacag tax returnka sanadyadii wix usoo hara sanad walba ayadaa tiraahda waan ku baxay oo wax meela qaraxda, macnaha layn baa iga qarxay bay dhihi jiraan, aad ereygaas isticmaalaa.
Leen baa iga qarxay.
Ha, layn baa ii shaqayn waayo wey. 3 sanay waxay gelinaysay mar walba 5,000, 6,000 bay u dirtaa. Nin baa qaba, saddex ilmooday haysataa, walaasheed ma oga, tanna naftaa ka dhacday, waxay ururisaba ayada u diraysaa.
Leen kale ugu habeen.
Ha, way u quuri weyday, walaalay anigu laynna ma haysto, waxna ma haysto, waana guursaday, ilmuhuna Ilaahay isiiyey, ya wixii aad awooddo biila iisoo dir moogta.
Ilmaha soo socda.
Mana soo hadday xataa iyadoo wax dhashay xataa layn loo raadin karaa. Meeshii baan tegey, qoladii aan idhi heblo ma taqaanaan, waxaa la laguu geyn mayo, because dadka Afrika way iska warqabaan. Qofka Afrika jooga inteena qurbaha joogtana waa isleenahay, inta xagga joogtana waa isleeyihiin. Hebel tuubbaa u suran baa leeyahay, gabadha tuubbaa u surane, tuubada ayaan laga daminin, waa walaasheed waxa tuubada laga dhigayo. Markaas may alaab baan u wadaa, ma annagaa u geynayna keen baa la yidhi, ka bax waxaas annagaa u geynayna. War anu cidna aamini mayaan kori, gabadha alaab baan u wadaaye ha la ii geeyo. Adigu waa la ii geeyey. Markii meeshii la ii geeyey, albaabkaan ku gargaraacnay, Yar kale ila socday meesha xaafadda i tusay. Dadkii aan qaraabada ahayn oo ii diiday inay ii geeyaan, qolo kale ii geysay.
Qolo kale, haye.
Haa, baa ii geysay. Anna waa ku tagay, bal qofkan waxaan tuubaa suran iyo mataqaana waxaan la akrinaya iyo u tegi maysid iyo maxaa la iiga celcelinaya?
Ka warkeen baa.
Anna waxaa waa curiosity baan ahaa, bal waxaan bal I wanna know.
Kurgal.
Arrinta oo kugal. Ade markaan u tegey, albaabkaan ku gargaraacay, mise qayilaad baa loo fadhiya, toddoba nin baa fadhida, ilmo yar yar iyo iyaduna meel jikaahay ku jirtaa, cunay karkarinaysaa, waxbaa saa loo shiilaya, shaaha iyo waxaas daba maraya, qiiqa meesha ka socda. Aniguna wadadaa isku meel kusoo korno, aan aqaano waay. Xataa kan qabaan aqaanaa, laakiin inuu qabay weligii ma maqal. Meeshaan tagay, ii waran, fiican waa la garta, war ii war hebel, maxaa war dheer, see tahay? Fiican, waa fiican, khayr. Intee maxaa ka tirsan? War Bambaasaan ka imid, meelaan ka xataa meelaan jira xataa war looma hayo. Bambaasaan ka imid. Hayo, meesha lasoo fariisiyo, waxa dhibaa lii fariisiyo, hebla aawo, hebla waa tano bababa. Mid kaloo meesha fadhiya wuxuu yidhi, war maxaa sootada America jirta maaha? Hebel baa ii sheegay in America jirtay, maxaa Bambaasa noo dhahaysaa? Markaasa hal mar marka ninka afkiisa ka soo baxday, gabadhii iyo ilmihii iyo wixii meesha joogay macaa kuwii qayila waa la kala yaacay. Fiiri, this guy well informed waay. Macnaha dhagarta gabadha in la dhagro macaa kuwa qayilaya xataa og. Xabayaan warka ugu daarinine.
Xogta way wada hayaan.
Xogta way wada hayaan. Bes ninkii gabadha qabaa xataa inkaray oo yidhi, haa, hadda mataqaana, hadda gabadha soo boqotaan u malaynayaa, hadda mataqaana may alaab baan u wadaan ku yidhi, American ka imid, albaab alaab baan u waday, alaabtaan aan siinay anigu waxba iska qayilaan ku yidhi, waxba kala cararaysan iska tegaya aniga. Ha hebla, ha ilmaha, maxaan ku yidhi, hebla ilmaheeda keen, soo kaxee ciyaalka xunka xaafadooda naga gee. Maxaan ku idhahda, waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo gabadha inaysan ilmaha dhalin oo in la kaxeeyo. Ayadii baan alaabta u dhiibay oo waxaan ku idhi, qiiqaani balada kuma dhex jiri karee. Mataqaana waa idinka tegayaaye. Maxaan ku idhaahdaa, way aragtay inaan, waxay istiri ninkan hadduu iska tagana waxbuu sheegi karaa. Markaas turaabi maqlaysaa? Haa. Waxay tiri, ilmahan anaa dhalay tiri, ninkan hebelna anuu iqabaa bay tiri. Walaashayna ma oga, adna America ka timid oo alaabbaad iiga keentay. Marka I don't want in walaashay aad u sheegto.
Inuu la qabo iyo ilmo.
Waxaasna geshid, haddii kale boolkii ay goosanaysaa, balaa igu samaynaysa. Marka waxaan ku yidhi anigu gabadha wax i weydiisi.
Mise?
Mise waxba ima weydiin.
Iweydiisi.
Anoo alaabta waan geynaya, waa u geey walaashaa baan dhahayaa. Hadday wax i weydiiso waxaan ogaa u sheegayaaba, haddayse waxba i weydiin waxaan kaa ballan qaaday inaan waxba u sheegin. Maxaa baabka adiga gashay moogta?
Maxaa warkaa ku geeyey?
Maxaa anigu kaa gashay? Adugu finally sidii baan usoo noqday. Gabadhii markaan imid bay soo wacday, ii warran bay tiri, fiicanta, caafimaadka hore. Markaas maxaa soo aragtay? Markaas maxay weydiinaysa gabadha alaabta waa u geeyey. Alaabta gabadhii Waa u geeyey.
Oo geeyey.
Maxaad soo aragtay tiri. Markaasaan ku idhi, waxaan soo arkay baan ku yidhi gabar walaashaa iyo saddex ilmood ay dhashay iyo nin qaba baan soo arkay. Markaas xanta waan maqlay bay tiri.
Xun baa soo gaartay.
Haa, saddex jeerna waxay igu tiri bay tiri, laynku waa iga qarxay. Marka hadda waxaan ogaaday bay tiri, qofta dhiban in aniga ahay. Aniga waa ka weynahay iyaday tiri, almost waxay tiri 7 sano 8 sanaan ka weynahay tiri. Waxna ma dhalin, waxna ma guursan, waxna meel iima yaalaan bay tiri. So dadkaas aan ku dhimanayay tiri, xataa waxay ii quuri la'yihiin ilmaha aan maxaa baryarta u ahay oo dhashay, xataa in la ii sheegi waayo because nolosha. Marka waxaan ku yidhi, wixii aad awoodi kartidna sii ya, howlahaagana qabso.
Noloshaada kale.
Noloshaada waqtigaas ka dil. Marka muhiimadda waxaan ka soo wadaa, dadka hadda Afrika jooga, qofka haddaysan dhaqaale ka helaynin oo waliba waa lagugu xisaabtamaya, dhaqaale joogtaa lagu leeyahay. Midda kale, balaan ma jiro qofku inuu kaa xoroobo, wax balaana ma jiraan. The only people oo Africa success ka noqda waa dadka aysan dadka qurbaha u jirin. Dadka, that's the only success people, sababtoo ah qofkani wuu shaqaysanaa, wuu dadaalaa, shaahu gadaa, nololuu samaysanaa. Waa dadka lagana adeegto oo businessyada lena ayaga waay. Dadka lacagta loo diro kulligood makhaayadaha dadka saaran waa ayaga.
Dadka maxaan ku idhaahdaa, cunada wadada wadooyinka gata waa ayaga. Dadka mataqaanaa iisha aan shaqaysan waa ayaga. Dadka mataqaanaa dadka fasahaadiyo oo xafladaha dhiganaya waa ayaga. Kuwa ka qaybgalaya balada iska soo duubaya waa ayaga. Marka horta saasaan ku kala duwannahay, laakiin waxaad moodaa dadku hadda in lasoo baranayo oo dadka qurba joogta waddanka dib aad baa loogu noqday. Dad iska weli daacad ahoo mataqaanaa dadkooda wax iska siiyo. Dadka laftiisa dad waxaa jira u baahan in wax la siiyo. Dadka la iskuma jiraan, laakiin qofka aa wax siinaysa waa inaad qofaad ogtahay uu yahay, qofaad taqaana inuu yahay, qof dhiban, qof jiran, qof duruufa haysta. Laakiin qof qaangaara oo caqli leh oo nolol haysta oo ninkii naagtii ilmahooda haystaan oon meel la waxba qabanay, in la biilo keliya raba, xaq uma laha dadkaas in la biilo.
Biil aan dhammaanayn.
Biil aan dhammaanayn. Midda labaad, keliya maaha aan dhammaanaynin, qofkan waa baabi'inaysaa, adaa baabi'inaya. Sababta qofkani hadduu barto gacanta waxa laga siinayo, qof un siinayo, wuxuu aaminsan yahay qof walba u yimaado gacantuu fiirinaya, hebel muxuu wax ku siiyo. Dad badan baa marka meesha tagay waxay igu xanaaqeen, maxaan ku idhaahdaa, hebel waa noo yimid, muxuu noo siday? Maadaa dirsada aniga, maxaa kaa kale sidida ma iga fikraysa? Maxay ha lagu xisaabtaa muxuu noo siday? Wuxuu ku leeyahay hebel baa baxayoo gaari tareellaabu gatayoo wax saasoo kale ah. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaan warka kusoo koobayaa, horta saasaan ku kala duwannahay.